Idinka dabageeyo. Waxaad ogeydeen dagaal u dhexeeya, waxaan kuli mataqaanaa, mulkiilayaasha gobolka Awdal, Cadalyaanka Gadabursi Weyne, iyo dad ka soo duulay Diradhaba, Biki, Aftam, Cayshaca, Hoog, Halaag, Jahanabo, Eedaad, Huuhaa, iimaan la'aan, dhulboob, wax noocaasa. Tuulooyinka aan idiin sheego dhammaan wax kasoo duulay baad ogeydeen oo waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal ku soo maqnaa. Waxyaabaha noocaas oo dhan horta garhkaa la jabiyey, gafuurkaa lagu dhuftay. Somaliland waxbay ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay Somaliland British Protectorate wax la odhan jiray. Xuduuddii 1960kii isticmaalku waxaan kuli mataqaanaa lagula loolamayey, waxaan kuli mataqaanaa, Soomaalidii la odhan jiray Somali Italia. Markii burburkii Maxamed, dowladda Maxamed Siyaad Barre laisku soo laabtay, laisku soo hadhay, dhammaanba waxaa laysu xamaan urursaday in Somaliland British Protectorate dib loo soo celiyo. Way suuro gashay. Yaa suuro geliyey in ay noqoto? Yaa suuro geliyey? Dalkuwa burbur buu galay, dagaal buu galay, hoog buu galay, halaag buu galay, weli abtigii baa iscafin waayey, meel adag bay madartay oo buur iyo jarbay iyo waxaan kuli mataqaanaa badda bay ka dhadhacday. Yaa suuro geliyey? Yaa suuro geliyey? Rooda Halgan, aad baan ku salaamay. Islaam boqortooyo, Rooda Halgan, boqortooyadayda soo qabtay inaadan qaali halkaa ii fadhiya.
Ciiltiro, in adeerka ciiltire.
Salaam boqortooyadaada, waan ku salaamay.
In adeer waa kuu taaganaana. Allahu akbar.
Salaam boqortooyadaada.
Allahu akbar.
Salaam boqortooyadaada.
Waa kuu taaganay in adeerkay.
Dooda aan yaro dhammeeyo, hadalkana waan idin siin doonaa haddoo la idhahdo. Hawluhu meel adag bay galeen. Deetana intii isku soo hadhay ee waxaan kuli mataqaanaa protectorate laisku odhan jiray, Somaliland Protectorate laisku odhan jiray ee isku soo hadhay, waxay noqotay dowladdii waxaan kuli tuur yaa loo dhiibay si kumeel gaadh ah oo xalinta khilaafaadka waxaan kuli mataqaanaa ee Somaliland la yidhahdo. 2 sano ayay kaga soo dhammaatay. Waad ogtihiin waxaan aan idinka sheekaynayo, waad ogtihiin. Labadii sano dabadeed doorashaa dhacday, kalfadhigeedu u noqday waxaan kuli mataqaanaa iyo xulasho gobolka Awdal. Gobolka Awdal baa laiskugu yimid, gobolka Awdal baa gogol loogu dhigay. Gobolka Awdal markii gogasha loogu dhigay, lagu wada hadlay, la gorfeeyey, 6 bilood la fadhiyey iskuulka Sheekh Cali Jowhar, halkaa tala lagu lafaguray, dhammaanba waxaa suuro galay in maatidii barakacday, qaxootiyada gashay, halaagantay, hoogtay, ka soo hadhay, wixii baxay maayo wixii kale, in dhammaanba laysu keeno. Somaliland sidee bay ku hana qaatay, lagu dhisay? Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu soo doortay, ku-xigeenkiisuna oo ahaa waxaan kuli mataqaanaa Cabdiraxmaan Aw Cali Kaahin. Deetana sidii bay ku hana qaaday oo lagu soo waday. Taariikho badan oo naajixa baa yaalla. Waan idiin soo yaro sheeka dhaafe, aan wax idinku daro. Somaliland sanadkii 1960kii Britishkii protectorategii, waxaan kuli mataqaanaa xilligii uu isticmaalku ka kacay, waxaan kuli mataqaanaa mulkiilayaasha Somaliland dad buu ka saxeexay. Yuu ka saxeexay? Yaad isweydiinaysaa, yaad niyada ku haysaa? Wuxuu ka seexay nin Hartiya iyo nin Gadabuursiye, laba nin oo waxaan kuli mataqaanaa Isaaqa. Yay ahaayeen? Waxay ahaayeen Garaad Jaamac aabihii kow iyo nin waxaan kuli mataqaanaa Xaaji baalkii la odhan jiray oo isaguna reer Nuur ahaa, Makaayil ahaa, iyo nin kale oo waxaan kuli mataqaanaa la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, iyo ninkii la odhan jiray Michael Mariano oo ku jira. Afartan nin buu ka saxeexay. Sidii baa waxaan kuli mataqaanaa waa mulkiilayaashii Somaliland wey. Aan ku soo noqda halkan taaganay. Wixii ka dambeeyey 93kii bishii lixaad way hana qaaday Somaliland, halkii bay ka tallaabsatay. Somaliland wax la yidhaha baa la dhisay, waa la iskugu yimid, lagu qanacsanaa, lagu nastay, lagu nagaaday, lacag baa la sameeyey, saddexdii awoodood ee dowladda la dhisay. Waan u soo socdaa sheekadeeda, ha ka degdegin, ha ka degdegin. Lacag baa la sameeyey. Lacagtii la sameeyey waxaan kuli mataqaanaa waxaa ku xigay saddexdii awoodood. Saddexdii awoodood ee la sameeyey waxay awoodda sharci fulinta, awoodda sharci ilaalinta, awoodda waxaan kuli sharci dejinta. Saddexdii awoodood ee dowladda ka kooban tahay waa saddex awood. Waa la isla gartay, cagahay ku istaagtay, nidaam bay noqotay, Qadiyadda caalamka iyo qadiyadda, waxaan kuli mataqaanaa, dhammaanba Qaramada Midoobay wax laga dhaadhicinayey iyo waxaan kuli mataqaanaa Britishkii, Irishkii gumaysti wax laga dhaadhicinayay, waxaan kuli mataqaanaa dee qadiyaddaas laga dhaadhicinayay, la horgeynayay jirtay, isaga laftigiisuna ka saxeexay wax cad oo ay ahayd oo xilligii ay Soomaaliya, Italy iyo Somaliland British Protectorate ay isku imanayeen ee waxaan kuli mataqaanaa wax cad oo dhammaystiran bay ahayd oo adduunkuna oga wax been ku yaalay ama wax taariikh waxaan kuli mataqaanaa qalada ku jirta midnaba haba yaraatee may ahayn, wax dhammaystiran bay ahayd. Okay, way ka soo waadi, way ka soo tagtay. Waxa lagu soo wada joogo waxay xaaladdu meelaha iyo ka dhaca kadega aan idiin sheegaya ay ku soo jirtaba. Waxaa la isugu yimiday maalinba madaxweyne loo dhiibo. Maxamed Cabdiraan Cigaal waa la bedelay. Waxaa haystay oo bedelay geeridiisii, Allaha u naxariisto, naxariista janna Allaha ka waraabiye, Daahir Riyaale Kahay. 8 sano buu hayay Daahir Riyaale. Waa tii lagu gorayay khaaqleeye, tollaaye, ma ninkii faqashta ahaa, tollaaye, tollaaye, Isaaq waa kuwii gacmaha soo qabsaday, tollaaye, baanaye, hoognaye. Deetana waa kuwii Siiraayeen loo dhiibay. Siiraayeen mimorigaa khalkhalay, mimorigaa khalkhalay. Aamina Waris iyo waxaan kuhi Xirsi baa soo hayay intii ugu dambeysay, 3dii bilood oo ugu dambeysay. Waxaan kuli mataqaan 3dii bilood oo ugu horreysay markuu mimorigu khalkhalay uu ka dhigay, waxaan kuli mataqaana Aamina Waris iyo Xirsi baa maamuli jiray dalka. Soo gaadhsiiyey nin la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid, gacanta kaga ridi, ninkaasaa qabsaday. Xaaladuhu halkaasay mari. Waxaan uga socdo anaa idiin soo sheegay intaasiba. Waxaan kuli mataqaanaa waxaa la soo dhisayay wasaaradihii dawliga ahaa oo dhammaystiran, caadi u dhammaystiran baa lasoo dhisayey. Waxaa dhisnaa wasaaradaha, waxaan kuli mataqaanaa dee sharci fulinta abaa dhisnaa, wasaaradda sharci dejinta dhisnayd, wasaaradda waxaan kuli sharci ilaalinta dhisnayd, intuba way dhisnaayeen. Meelo fara badan bay soo martay, taariikho fara badan bay lahayd oo naajax, xigmad iyo xogogaal dhammaanba. Waxaan kuli mataqaanaa dee goobjoog baa laga taariikho la qarinayay ma ahayn, taariikho la qarinayay ama meel ku daboola midnaba ma ahayn. Okay, way ka soo waado. Waxaan kuli Muuse Bixi waxaa bedelay nin la yidhahdo Ciro. Halkaasan haddaba u soo socdaa. Ciro nin la yidhahdo baa bedelay. Inta ay haddaba taagnayd intaan idiin soo tirinayay, waxaan kuri dabaqaday taagnayd, ujeedooyinbay taagnayd, umuuray taagnayd. Okay, haba noqoto say doonto, marxalada kala gedisan iyo ujeedooyin kala gedisan iyo filimaan kala gedisan midna inta waa ku jiraan meesha, laakiin waxaan idiin sheegay halka ay waxaan kuri mataqaana wax ka qaldan yihiin baan idiin sheegaya. Waxaa la gacanta laga saaray oo waxaan kuri xilka la wareegay nin la yidhahdo waxaan kuri mataqaana Ciro. Ciro markii gacanta laga saaray, ninkii Ciro siyaasadda ku farxashay, faraxal bay noqotay siyaasaddii Somaliland ama Isaaqisimka reerka la yidhahdo Isaaq. Siyaasaddii horta uu ku farxashay, uu ku maydhay siyaasaddii, uu ku xaaray, uuna ku kaadshay siyaasaddii. Ciro uu ku kaadshay siyaasaddii, uuna ku xaaray. Wuxuu ka dhigay qaybta farxalka iyo qaybta xaarka ayuu siyaasaddii ka dhigay. Okay, system buu dhisay. Systemkii uu dhisay waxay noqdeen system caqligiisa uu ku dhisay may noqonina, waxay noqdeen system meelo kale laga soo dhisay. Kow, siyaasadda arrimaha gudaha iyo sirdoonka yaa dhisay? Waxaa dhisay isla dowladda Jabuuti. Way naga madax bannaan tahay, way inaga madax bannaan tahay, way naga madax bannaan tahay. Siyaasadda waxaan kuli mataqaana sirdoonka dalka Somaliland iyo waxaan kuli mataqaana arrimaha gudaha oo xidhiidh khaasa leh wasaaradda waxaan kuli mataqaana arrimaha guduhu waxa ay gacanta ku haysaa sirdoonka ay gacanta ku haysaa. Way naga madax bannaan, gacanteenna ayay ka baxday. Dowladda waxaan kuli mataqaana Jabuuti baa faraha kula jirtay, iyada oo markaa la adeegsanayo dhaqaale. Yaa dhaqaalahan halkay ka adeegsanayeen? Halkay ka bixiyeen dhaqaalaha? Dhaqaalaha waxay ka bixiyeen waxaan kuli mataqaana xilligii la dhisayey Ciro. Yaa maalgeliyey? Waxaa maalgeliyey dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti baa maalgelisay, lacaga fara badan siisay, maalgelisay. Maalkaa markii la geliyey abaalgudkiisu muxuu ahaa? Ujeeddo kasta oo la leeyahay inuu fuliyo Ciro oo ay leedahay dowladda Jabuuti, qaabka la doonayo in uu u dhaqmo in loo dhaqmo. Okay, arrimahu markay halkaa iyo xaaladuhu marayeen ay isu shareereen, hadalkayga la soco, nacala awogayaa bahaba ku yaala iyagu dhalay in gumeedka ee jilicda sanle hadalkan kulaha qaado. Sirdoonka iyagaa dhistay baashan waxaa la yidhahdo waxaan kuli mataqaana arrimaha gudahana iyagaa dhistay. Arrimaha gudaha marka ay dhisteen, xaaladahan markii la wada dhisay, haddana awood qaybsigii uu yimiday, awood qaybsigii laftigeeda waxbay ku lahaayeen.
Wasaaradaha magacaabisteeda waxbay ku lahaayeen, waxay ku lahaayeen baan kuu sheegaya. Wasaaradda arrimaha gudaha magacaabisteeda iyagaa iska lahaa, iyagaa iska lahaa. Qaab baa loo socday, ujeeddaa loo socday. Waxaan aan ku gelinay ee aan ciray faraha kaa saaran doonayna noo guddaabay ahayd, waa u gudayay. Waxaa halkaa marka ay taagan tahay yimiday dagaalkii ahaa in Somaliland ictiraaf wax la yidhaahdo oo Imaaraadka u yeedho ay muddo Gadar ku maqnaayeen. Idinku waxaad eegayseen caafimaad buu ku maqnaa, ma dhikilihuu soo hagaajisanayey, ma ushuu hagaajisanayey, ma dhabarkuu hagaajinayey, ma kelyaha loo meydhayey, I don't know, ma garan karno. Xaggaasuu tegey, deetana haddana waa ka tegey. Xagga Gadar baa lagula kulmay, waa uu ka tegey. Haddana wuxuu tegey Imaaraadka, mudduu ku maqnaa. Maxaa loo hagaajinayey? Ma sambabada, ma indhaha guluba loogu beerayay? I don't know. Ma memory baa lasoo gelinay? Waxaa manaan garanay. Dhammaanba intaas oo dhan sirdoonka Musab ayaa waxaan kuli mataqaana ku laba goor noqonayo. Xidhiir lala lahaa, heshiis lala lahaa, wax fara badan lala lahaa, la kala qaadanayay, awaamiro fara badan baa la soo kala qaatay, ujeedooyin fara badan baa lasoo kala qaatay, arrimo fara badan baa kala lagu soo wada galay. Agreementii ahaa marka xilligaa lasoo wada galay ee dhammaystirnaa, iyadoo ay ahayd danaha ay Israa'iil leedahay in ay waxaan kuli mataqaana Somaliland ka fushan karaan, Somalilandna waxaan kuli mataqaana aqoonsigeeda uu ku xidhan yahay Israa'iil, Israa'iilla ay la kaashanayso dowladda USA ee Maraykanka, awoodda dunida oo dhan maanta ka jirta, awoodda ugu sarreysa, inkastoo dee ay hadda Eeraan ay kufsatay oo ay shan cunug ka dhashay oo la fashiliyey. Deetana hawshaasuu waday. Hawshaa wuxuu ku laba goor noqdaba, waxaa isla markiiba lasoo ansixiyey oo laga soo shaqeeyey. Maxaa laga soo shaqeeyey? Maad garanaysa waxa laga soo shaqeeyey? Waxaa laga soo shaqeeyey isla markiiba horta tii call video baa lagu soo ansixiyey. Waxaan kuli mataqaanaa ictiraafkiisii. Ictiraafkii markii call video lagu soo ansixiyey, isla markiiba waxaan kuli mataqaanaa haddana waxaan kuli mataqaanaa waxaa fadhiistay Congresska. Awaamirta ka soo baxday waad ogeydeen, waad la socotay. Waxaa fadhiistay Qaramada Midoobay. Wixii ka soo baxay si fiican baad ogeydeen. Way ku fashilmeen. Waxaan kuli Qaramada Midoobay toos bay waxaan kuli mataqaanaa gaashaanka ugu daruurtay. Dalal fara badan baa isku yimid oo beeninaya waxa uu sheegayo. Waxaa soo wada kacay quwadaha ku loolamaya dalka Soomaaliya oo laga dareemaya inay dowlad la'aan ka jirto, dowlad jilicsan ay ka jirto, aan lahayn go'aan, aan lahayn talo. Haddana magaca Soomaali iyo waxaan kuli mataqaanaa aqoonsiga Soomaaliyeed ee dee waxaan kuli mataqaanaa dee Qaramada Midoobay ay gacanta ku hayso, iyagu dee waxaan kuli mataqaanaa mulkadiisa ay gacanta ku hayso, iyagoo taa adeegsadayay bay waxaan kuli mataqaanaa kaga guulaysan caalamka. Waa idinkii ogaa wixii ka soo baxay. Waxaan idinku soo socdaan idiin sheegaya. Halkaas markay marayso laysla soo wada waxaan kuli mataqaanaa hawluhu ay isla soo wada dhaadhaceen, waxay noqotay in la yidhaahdo waxaan kuli mataqaanaa ay cidi ku dhici weydo, la yidhahdo carar ayaa ku dhacaya oo aqoonsiga ay call videoga ah ee la ugu ictiraafay Somaliland ayaa ku dhacaya. Dal ku dhaca la waaye, Africa iyo waxaan kuli Asia iyo waxaan kuli mataqaanaa Yurubiyaanka iyo waxaan kuli mataqaanaa Emiri nooc kale, cid ku dhacaysa oo la waaye. Waa idinkii ogaa. Cid ku dhacday mayna aragnay, cid soo raacday mayna arag, maynaan arag. Halkaa markay maraysa isla dagaal baa bilaabay bariga dhexe. Dagaalkan hadda socdaa waa ka bilaabmay. Maxay noqotay? 55% in ay ka qaxaan waxaan kuli mataqaanaa dalka Israa'iil oo u qaxaan jasiiradda Qubrus iyo Greeka. Iyaga laftigoodii baa qaxooti ah. Doonyuhu ay ku qaadaan calaa one person waxaan kuli mataqaanaa $15,000. Anaa ka markhaatiya oo wallaahi wabilaahi watallaahi, waa aanu jaar baan ahay de. Xogaa ka soo baxay, wax ka soo baxay si fiican baan u garanayna waan ognahay. Iyaga laftigoodii baa waxaan kuli mataqaanaa lacag madaxooda laga sameeya. Halkaa marka ay marayso maxaa dhacay? In dagaalkii diblomaasiyadeed ee ayse wada galeen waxaan kuli mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo waxaan kuli Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo ee lagu wada socday in curka isku shareer. Okay, maxaa loo dan lahaa markaa? Waxaa loo dan lahaa markaas oo la doonayay inaan marnaba ayna suuro galin in ay base ku yeeshaan Berbera, dhammaan baad xeebaha Somaliland, Berbera iyo waxaan kuli mataqaanaa Lughaye iyo Bulcado, dhammaanba ilaa iyo Sayla, in base wax la yidhahdo ku yeelan. Dagaal diblomaasiyadeed oo lagu soo qaaday waxaa ku socday marxaladda noocaasa ee xidhiidhkii ka dhaxeeyey halkaas intii u dhaxaysay waxaa ku dhintay oo aad loo shaaciyey sheegashada waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal oo la doonayo dad aan u dhalan oo aan ku lahayn caqlabiyad iyo mulkiyad iyo midnaba aan ku lahayn in waxaan kuli buug loo soo samaysto. Waynu ogeyn buuggii garhkeenu ku jibinay, waynu ogeyn amar uu soo bixiyey waa intii uuna ay Qaramada Midoobay gaashaanka u daruurin ayaa lagu laayay waxaan kuli mataqaanaa carruurtii gobolka Awdal.
Madaxa lagu dhuftay, way ka soo waaday. Carruurta yaa laayay? Amarkiisaa lagu laayay habeenka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay yoomal qiyaamo waa na soo joojinayaa. Amarkiisaa lagu dilo wallaahi. Hallow naclaaboodkuyaalkan gelabiirsay ee kibray madaxa ka garaaca, xabad la dhaca, dhiigooda waa ina tustaan markaasay joogsanayaan. Okay, xaaladdu markaa halkaa maraysa way kala jeedsadeen. Markaa waxaa isku dhacay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Telefonkaa laga qaban waayey oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah summa wallaahi baan kugu dhaca, Ismaaciil afkiisay ku jirtaa. Ismaaciil Cumar Geelle afkiisuu ka yidhi, been kama sheegayo, caawuu qiri Ismaaciil Cumar Geelle. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ismaaciil Cumar Geelle 50,000 oo jeer buu soo wacay, wallaahi wuu ka qaban waayey telefonka. Annaga waa lagu dhigay arballamahaanu kaalahayn barnoomaad fulin baa lagu yidhi, siidaa lagu taabtay. Dagaal diblomaasiyadeed oo Xasan Sheekh isagoo ay ku wada jiraan baa la galay. Waxaa la doonayay in markaas ciidamo, waxaan kuri Gorgor iyo waxaan kuri Haramacadka iyo maxayga iyo waxaan kuri mataqaanaa Abgaalka iyo dhulka iyo carrada iyo ciiska iyo umma iyo aadha iyo wudha in la keeno. Xaalada iyagoo noocaas u socda ayaa waxaan kuri mataqaanaa marxaladii isbedeleen, marxaladaha isbedelay ee waxaan kuri mataqaanaa hawsha howlahan isla waqtigaa kala kicinayay waxay ahayd intii lagu guda jiray Sacuudigu lahaa hub baan bixinay oo lacag laga qaaday, deeq laga qaaday, deeqdii laga qaaday hub baa loogu iibinayay. Hubkii lagu iibinayay isla waa markii lasoo magacaabay filimka lagu wada jiray gudaha la odhan jiray Guban State. Awdal State ma kicinayn. Sababtaan u kicinin Awdal State waxa ay waxaan kuri mataqaanaa ay iclaaminayaan inay gobolkan Awdal afartiis degmo ay waxaan kuri mataqaanaa ay Gorgor ka yihiin. Maadaama ay taa ay kicinayaan ma soconayso. Haye, ciidan ma ku leeyihiin? May. Aragti ma ku leeyihiin? May. Dadka ma la tashadeen? May. Caqlibeed ma ku leeyihiin meesha? May. Maxay ku leeyihiin meesha? Waxay alla waxay Awdal State ku haysaa ma jirtaa? May. Siyaasadoodu maxay tahay? Gaabis. Madaxaanu kaga joogsanay maadaama ay ujeedooyinkaygii annagoo beesha Ciise ah ay noo fulin waayeen. Okay, masayrka gobolka Awdal in uu hana qaadi halkee faraha yaa faraha kula jiray? Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle faraha kula jiray. Hadalkan fahm, marar badan baad ogeyd isoo Cali Baxar tegi jiray, waxbaa lasoo fahmi, waa la isdiiday iyadoo ujeedooyin fara badan waxaan kul mataqaanaa oo la doonayay dee waxaan kul mataqaanaa uu fulin waayey. Cali Baxar markii la hordhigay 50-50 santuu eegay buu yidhi, yaa 50-50 ahaa warxaas ma jiraan niyo miskiin yaroo Ciise oo gudhata xidhan oo inu gumeed inu gumeed dhalay ah oo laciif hataa war waxa 50-50 gobolka ma baabaale mise awowga baale kasoo sara kaco iskiisu tegey. Okay, guban baan aas-aasaynaa baa layidhi. Seen samaynaynaa? Ciidamo yaanu keenaynaa. Haye, caqlabeed baanu ugu yeelaynaa halka. Haye, ciidamaynu gelinaynaa. Haye, ciidamadaa markaynu gelina qaar Gadabursiyaynu soo qaadanaynaa. Haye, lacag baa la siiyaa reerka Gadabursi. Haye, lacagtay qaataan. Haye, dhulka iyo taariikhda danka male Gadabursigu. Haye, dhalashada iyo xigaalka danka male Gadabursigu. Haye, lacagtuunbay yaqaanaan, lacagtaan siinaynaa. Qayb aniga i dhaleenoo Ismaaciilo oo anay dhaleenoo waxay yihiin baan aqaanaa reerku. Reerkuan waxay yihiin baan lacag uman siiya. Haye, berigi dhowidii ay shirkii Cartaba sideedii xildhibaan lacag baan ka siistay. Sideedii xildhibaan lacag baan ka siistay markay cirkaa igu galeen ee samada igu tegeen Cabdiqaasim Salaad Xasan dacwadii ee cirkaa laysla maray, dee lacag baan ka siistay. Haye, yaan iibsaday? Dee Habar Muuse reerka la yidhaah baan iibsaday. Habar Muuse reerka la yidhaah baan iibsaday. Maxaa Casaa waan kala iibsaday. Haye, Habar Xuseentana waan iibsaday. Haye, dee isaga laftigiisaan kala jabiyey. Haye, Makaahilkana waan iibsado. Haye, dee nin Siciid Barkhad la yidhaah baan ka haystaa. Siciid Barkhad nin la yidhaah baan ka haystaa oo isagaa ila wada. Haye, amuurahaasoo dhan baa la galay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, dee nin weyn baan ahay inaad kaa weyn wax badan og miskiin ina gumeedka ah intaad hooyadaa waxaan kuli mataqaana $2 si leedahay, anaa waxaan ku mashquulsanaa erde wax kalaan ku mashquulsanaa. Marka aan isxoog waraysan, arrimo fara badan baa la weydiiyey. Kayaye, maxaan sameynaa? Qaabkaasaan sameynaynaa. Qaabkii baa la sameeyey. Isla alaankan reeraha Maxad Case ee la kala jebiyey halkee looga taliyaa? Reeraha Maxad Case horta lagu sheegayo afar reer waxaa looga taliyaa Jabuuti. Reeraha Maxad Casaa lagu leeyahay afar reer Jabuuti looga taliyaa. Qaar waxaa u talisa salaadiintooda tooska u talisa, qaarna ganacsatadooda tooska u talisa. Waa reeraha Maxad Casaa lagu leeyahay. Alaankanan kula hadlaya now Aan kula hadlayo nacalaaboodiina gumeedkaayiinba ku yaalla gunta gunta dhasha halkaasa looga talaya. Okay, way dhalinaya, waxba lagu yaa lasoo dhigaa. Haye, arrimahaasoo dhan baa socday.